Degmada taariikhiga ah ee Taleex ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay isuguna jira golaha xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland. Qiyaastii meel Taleex ka baxsan 15 kilomitir ayaa wafdiga ay kaga hor yimaadeen boqolaal dadweynaha oo ruuxaya calanka Puntland, intooda badanna ay siteen funaanado ay ka muuqdaan musawirada madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenka Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Cuqaal, maamulka degmada, culimo, ururada haweenka iyo dhalinta ayaan u kala harin soo dhoweynta Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo wafdigiisa loo sameeyey. Waxaana markii loo soo gudbiyey gudaha degmada Taleex ay wiilal iyo gabdho aad u yaqaana ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay soo bandhigeen ciyaaro qayb ka ah soo dhoweynta. Duqa degmada Taleex oo ka hadlay munaasabadii soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ugu horreyn mahad u jeediyey wafdiga soo gaadhay degmada, wuxuuna soo gudbiyey baahiyo xilligan ka taagan degmada Taleex, kuwaasi oo ka codsaday xukuumadda Puntland inay wax ka qabato.
Waxaa halkan salaan idiin soo gudbinaya madaxweynaha iyo wafdigiisa, xubnaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxda sharafta leh oo la socota, dadweynihii reer Taleex oo ay ka kooban madax dhaqameednadii, culimo awdiintii, dhallinyaradii, ganacsatadii, ururadii haweenka, ardaydii, dhammaan ummaddii reer Taleex oo dhan baa halka idinku soo dhowaynaysa. Waa deegaankiinnii, waa dalkii aad u dhalateen, waa kaad wax u barateen, waa kaad madaxda u ahaydeen, waa kii aad dee wixii sharaf iyo karaamaba aad ku lahaydeen. Waa idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada. Waa wixii waxtar iyo waxqabad deegaankan aad u wadaan. Inkastoo dee dalkani dal burbur badan soo mara yahay, dowladda Maxamed Siyaad Barre 22 sannadood sii maqnayd, deegaankana uusan wax badan oo waxqabada helin. Maanta waxaanu rajaynaynaa wax allaale wixii deegaanka ka baaqday inaad fulin doontaan, oo ay ugu horreeyaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, biyaha, waddooyinka. Wax allaale baahi fara badan baanu qabnaa. Taa idinkaa warbixinteeda sheegi doona wixii aad ka qaban doontaan. Waxaanu idin rajaynaynaa sharaf iyo karaamo, waxqabad fiican, deegaankiina iyo dadkiina iyo idin soo dhoweynaya. Sidaas intaasaan hadalka qorax baanu joognaa kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad oo ka mid ahaa wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isna hadlay, wuxuuna bulshada reer Taleex uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Qaybaha bulshada kala duwan, guddoomiyaha degmada Taleex Maxamuud Cali Warsame, dhammaan dadka sida aadka u diira noo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay, waa idinka bogaadinaynaa. Waxaana wafdi ka yimi dowladda Puntland oo xarunteedii baan ka soo baxnay oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaa maraya wasiiro, wasiir ku-xigeenno, mudanayaal baarlamaan, saraakiil kale oo dowladda ka tirsan oo hay-adaha dowladda ka socda. Kulankeennan hadda waa soo dhoweyn, waan idinka mahad celinaynaa. Wixii iswaraysiya iyo wixii waxqabada iyo wixii waxtara intaba haddii Alla idmo wakhtigeedaynu isla qaadan doonaa. Waxaana ka jawaabi doonaa madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida aad howlihiinnii aad uga soo aad mataqaanaa qof walba shaqo lahaa banaanbaxan weyn, soo dhoweyntan aadka u qaaliga ah oo runtii aanu filanay kuna soo talagalnay in dadkaygu noocaa yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa, waa mahadsanta. Salaamu calaykum.
Mudane Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu dambeyntii munaasabadan soo dhoweynta ka hadlay, wuxuuna uu ka hadlay dhowr arrimood ay ka mid tahay nabadgelyada iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay gacanta ku hayso maamulka Somaliland oo uu sheegay inay si gardarro ah ku joogaan loona baahan yahay in la xoreeyo. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu soo dhoweeyey go'aankii dhowaan ka soo baxay deegaanka Sarmaayo, kaasi oo Garaad Salebaan Garaad Maxamed uu ku iclaamiyey shir ay yeeshaan beesha degta waqooyiga gobolka Sool iyo koonfurta Sanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdigaan wada soconno iyo magacaygaba, waxaan mahad ballaadhan bulshaweynta reer Taleex ama deegaanada ay ka kooban tahay aan uga mahad celinayaa sida ballaadhan oo xurmada leh oo qadarinta leh oo aad noogu soo dhoweyseen magaalo madaxda degmada. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Marka Markaan taa ka gudbo, safara kalenu maanta idinku nimi oo xubnaha badan oo badiba u dhashay degaana kan ama u wada dhashayba aanu halka ku nimi, waxaannu ugu magac darnay safarka nabadda iyo isdhexgalka. Waxa ugu weyn oo aannu la soconnaa waxa weeye bulshada aannu ka soo jeedno deggan waqooyiga gobolka Sool iyo koonfurta Sanaag sidii aannu nabad iyo isafgarad u dhex dhigi lahayn, annakoo taageerayna madax dhaqameedyadii uu u weynaa garaadka beeshu go'aankii ay Sarmaayo ku gaadheen oo ahaa in beesha degaankaasi ay isu timaaddo kagana hadasho shirweyne ay danaheeda kaga ku falanqayso, isla markaana ay ku xalliso xangaruufooyinka ama dhacdooyinka yaryarka ah oo jiray ama dhex yaallay in lagu xalliyo. Aad iyo aad waxaan u jecel lahay intii aan ka gaadhno inaannu dhibaatooyinkaa daahfurno, wax allaale wixii suuragalana laga qabto, ummaddana laysu keeno, laysna fahamsiiyo, wixii ku dhex jirana xal waara loo helo. Dadku kala tegi maayo, kalana guuri maayo, Ilaahayna mar kalena marin maayo. Dhibaatooyin waa dhacaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu garasho aynu ku shaqayno, inaynu isu dulqaadanaa loo baahan yahay, inaynu wanaagga hormarinaa loo baahan yahay. Qodobka kale oo safarka iyaga kanu uu ku salaysan yahay, waxaad ogtihiin degaamo dhowra in laga haysto beesha Dhulbahante, in laga haysto ama dowladda Puntland baan idhaahdo in laga haysto, waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah Laascaanood baa ka mid ah, waxaa ka mid ah.